Wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd. Waxaan halkan hatu deegaankan hal mid oo qodob ku raatay ayaan uga jeedinayaa. Waad aragtaan hatu maanta nimcada weyn ee halkan inoogala furay, balligii baan ku sugannahay, maadaama oo wasaaradda UN, hay'adda UNDP ay noo hirgelisay, wasaaradduna ay wasaaradda deegaankuna ay mashruucan inoo keentay oo inoo hirgelisay. Waxaan leeyahay deegaanka dadka jooga waxaan aada ugu baaqayaa, maanta fursad aada iyo aada u weyn ayaa halkan laydinku keenay, waayo biyihii baa laydin xidhay, intaasoo kunoo foosta halkaa idinku dhacaya, waa dararkii baa laydin sameeyey. Bulshada halkan joogta waxaan ugu baaqi lahaa iyo deegaanka ku hareeraysan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, u dayactiri lahaayeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiiradda wasaaradda deegaanka Shukri Xaji Ismaaciil Boondare oo iyadana runtii aad gacan aad weyn uga qaadatay. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Annaguna ka wasaarad ahaan haddana halkan isku duwa ahay, waxaan xil weyn iska saari doonaa sidii aan deegaankan aan ugu.